Baalkii oo dhan way iga xumaaday. Marka hadda waxaan ka hadlaya dhinaca Somaliland, dhinacii tacsida waan dhameeyey, wiilka walaalka ee dhintay. Iga raalli ahaada, baalka baalsir qabo oo haddii laysoo waco baalku u xumaadaa, dhinac kaloo isu duway. Marka maanta I'm so glad, aad iyo aad happy waxaan ugu ahay madaxweynahayga Somaliland sida officialka ah ee aada u quruxda badan, ee aada u quruxda badan, ee aada u wanaagsan, ee gaadhiga limousine-ka ee aada u quruxda badan lagu soo dhaweeyey, sida quruxda badan ee loo soo dhaweeyey Imaaraatigu. Wallaahi bilaahi aad baan usoo dhaweynayaa, sababta waxa weye adduunkii baa noo furmay, ishii baa noo furatay. Qole waxay leeyihiin Israa'iil ma soo geli karaan bahasha Etoobiya. Etoobiya waa Israa'iil. Etoobiya waxay jirtay waqtigii Nebi Muuse iyo faraacinta. Etoobiya weli kaa taagay sida gebigiinaba yaa maaragtay kuubayayna kusoo degeen sida diyaaradahooda. Etoobiya waa in the best country, horta anigu idin sheegayahay. Marka waxa weeye Etoobiya dee wax ka hadli karaaba iska yar. Anigu dalkayga anaa siiya Etoobiya, anaaba Etoobiyaana, asalkayagaba Etoobiyaana. Dadka Somaliland ee jooga Itoobiyaanka aada u dhalay, reer Xamarkana aada waxa isu dhaleen Alatarida qolada la yidhahdo. Horta anigu idiin sheegayahay, qolada la yidhahdo Alatariya iyo qolada South Soomaaliyana aad bay isu dhaleen. Maxaa dadka u qasbaysaan? Yaa ku nool? Imse Alatari baa dalkiina ku nool? Imse Etoobiyaan aniga dalkayga ku nool? Alatarida aada isu dhasheen, qolada qadaad weyn la leeyahay Etoobiya, waxaa leeyahay Alatarida ayay dadkan aada isu dhaleen. Waxaa laynaga qaadayaa iska yar. Wax allaala wixii caytamayna hadhowbaan block garaynayaa. It's no big deal. Blockgaan hadhow saaraya, wax qiimaa ma laha. Madaxweynahayga wuxuu ka degay dalka la yidhaahdo, allahuma salli ala Maxamed, ayuu ka degay wadankan maaragtay Imaaraatiga. Haddana aniga cidaan cid wax uga baahanay ma jirto. Waan goostay. Dadkii la xasuuqay baanay, dadkii diyaaradaha lagu rusheeyey baanay. Heer waxay ku leeyihiin dadka lafaad soo saartaan waa oromadii dalka joogtay oo ilku layseen. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Burco waxaan xasuustaa guryo dhan oo iyagoo quraacanaya madfuxusaa ugu dhacay, baac lasoo tuurayay. Marka caqli xumada weeye koonfurta, qadaadweynta caqli xumadooda anu kulama xisaabtamayo. Israa'iil intaasoo nebi baa usoo degay, intaasoo nebi bu Ilaahay u keena. Ilaahay waa kale fadallaahu, adduunkayna ka fadallay, samayni garan. Laakiin de qofkii siyaasad ku raacaya adduunka, kambaniyaasha waa iyaga, meel walba waa iyaga, madaxweynaha Maraykanka iyagaa doorta. Dee qof diinteeda laku dilo kuuriya diin, qof diinteeda laga qasbaya ma jirto. Muslim bay leeyihiin, gaalay leeyihiin, Orthodox bay leeyihiin, Jewish bay leeyihiin. Israa'iil dad badan oo Israa'iiliin oo muslime baa jira oo anigu aqaanaa. Dadkan reer dadkan Eritreyana waxa weeye Ethiopian waxay is dhaleen aad oo qoladan reer Xamarka isu dhaleen, Alatarida iyo maxaata Alatarida iyo reer Xamarka. Anigu waan goostay shalaytaana calankayga kuu keenay anoo miyirkayga qaba oo jaahila oo dad jaahilinay wadeen ayaa calankayga la keenay oonaan laga fiirsan oo lalaa Soomaali baa la rabaa. Soomaali afkanu gumaynu geline, Talyaani bayna afka uga galay dhan dhaqankii Talyaaniga qabsaday oo naagahoodu mooto raacsan yihiin, mootaday saarnaayeen naagahoodu. Nin Talyaaniyaa qabay naagahooda. Innaga Ingiriiska maynu guursan. Badoonimadana waxay nagu wacan iyana ilbaxraa fiican, dad jaahiliinayno oo xidhxidhan reer Somaliland inay berigii Ingiriiska aada u guursaneedo dhex gallo oo inaano jaamacaddana noo dhis. Dad waxaynu nahay fikirin siday naagun hoosteeda u ilaalin qaylo baqaq. Reer Somaliland waktigii Ingiriiska inaynu guursanay ahayd, inaynu wax ka dhalnay ahayd, inaynu dhulka inoo dhisay ahayd, inuu jaamacaddii uu inaga geeyey magaaladii ii sheeg bay ahayd, xitaa aynu jaamacaddii uu inaga geeyey Suudaan inaga inoo dhisay ahayd. Maanta maxay nagu dhacay? Dadkeena in la xasuuqo, koonfuri xasuuqdo, Siyaad Bare xasuuqo, qabiil lagu laayo, qiimo aan lahayn, dabeer baktiyeed ahayd, dhulka lagu jiidayey. Maanta tiyaara kugu dhay Israa'iil baan la saaxiibaynaa, Russian la saaxiibaynaa, waxaan la saaxiibaynaa Vietnam, waxaan la saaxiibaynaa adduunka Korea, waxaan la saaxiibaynaa China.
Waxaan la saaxiibaynaa adduunka Ilaahay intuu neef sameeyey. Filipino oo indha yar oo dhan, Thailand, Malaysia, in Ilaahay sanka neefta geliyo o dhan baan la saaxiibaynaa bini-aadan ah. Why not? Qof walba diintiisaan ku ixtiraamaya. Qof walbaa respect his religion. Hadduu Hindo wato, Hindigiisaan ku ixtiraamaya. Maxay iga galay? Tayadaan wataa oo shanteeda waqtiye. War caqli la kaalaya, caqli la kaalaya. Xawayaannimada hala iman. Waa inaad isbedeshaan reer Somaliland. Waa inaad hore u furfurantaan. Hortaan wuu idin sheegayaa, isbedela, hore u socda, hore u socda, hore u socda. Waa inaad meel wada martaan, waa inaad caqli saliima la wada timaadaan kulligiin reer Somaliland. Sidaad uga hadhi lahaydeen koonfurna waa inaad falageed qabataan. Anigu halkan waxaan kasoo sheegayaa maanta ninka koonfurta jooga ee nimanka wasiirka, ninka wasiirka ka ah Cidagale, maaragtay, bidaarta leh, ee maalinta wata ka hadlayay Soomaaliya businesska India iyo waxaa ka hadlayay bidaarta leh Ciidagale ee hooyadii kusoo korisay jaadka iyo waxay gurigeeda hooyadiis waxay ahayd naagaa lagu qayilay hooyadii ahayd. Marka aabane aanu lahayn baan u maleeya ninkaa Ciidagale joogaa, magaciisa ay kamaqayn, casa dheere bidaarta leh, safiir waddanka Somaliland kasoo shaqeeya, baasboorka Canadian kana wata. Hooyadii waxay kusoo korisay shaa, waxaa leeyahay jaad iyo guri lagu qayraa la yidhi, iyo islaantoo madaxa loo qooyo laftigeeda. Islaanta hooyadiis madaxa loo qoyn jiraa la yidhi. Waxay kusoo korisay sheeko laga qurux badan yahay oo aada dheerti u ah ay kusoo korisay. Islaan iska tumatay ahayd hooyadii oo jaad kala gada, iskala tumato, hadba ninkii dee ugu dambeeya iska xaraysata. Ninkaa weyan safiirka ka ah Xamar ee maalintii watana ka hadlayay, u hadlayay, waana Ciidagale. Waxaan u hadlayay magaalada ii sheeg, wuxuu ka hadlayay Indiya oo Xamarkuu la hadlayay. Markaa nolosha kusoo koray baa nolol waxay aad iyo aada u fadara ah, nolol qurux badan kumuu soo korin. Hooyadii jaadka gadi jirtay, habeenkiina waa loo qoyn jiray madaxa oo la cuni jiray. Habarta habar sharmutaa baa dhashay. Marka habarta hooyadiisa isaga waa in laisla masaafo, hooyadiisa loo diraa fiican Xamar. Dowladda Somaliland waxaa ka codsanaya nin kastoo Xamar tegay ama dowladda Xamar ku jira ama hooyadii dalka Somaliland joogto ama walaalihii joogaan ama faamigiisa joogo, ha laysla qarxiye. Way koonfurta loo diraa, wallahi way ka dhab koonfurta loo diraa. Kaa Ciidagale case doqonkaana caruurtiisa waxay joogaan Canada la yiri oo naagtiisi, laakiin habartii xumeeda madaxa loo qon jiray sharmutadayd baa joogta hooyadiis Somaliland. Walaalkii mid sheegtay oo yidhi Jarmalkaan joogaayo calool weynaa, maxay tahay, guri baan ku lehay buu yidhi. Guryahooda waa waras, waxalaal waxay waddanka ku leeyihin waa waras, ama wax xoolahooda cidima rabto, xaaraanta ma cunee, lacagtooda ha loo iibiyo oo hala diro. Qabiil maaha nin halkaa kaa tegay, qabiil maaha ninka koonfur kaa aaday, dadkaagii la xasuuqay, horumarkaaga laga xun yahay, ninka u hadlaya ee halkaa jooga qabiil maaha. Nin allaale ninkii hooyadihii laga joogto ama ka Habar Jecle Muuse Abukare helikaabka ahaadee ee foosha xun lehe, iyo kii xitaa kugow ahaa Xasan Sheekh ma Arab buu ahaa. War waxaasoo dhan ood ogtihiin reer Somaliland asalkooda ahaa oo jooga waddanka koonfurta oo ku jira dowladda Xamar oo aan adigu dirsan oo iskood u shaqo tegay, waad ogtihiin. Faamiligoodii ha laga dabageeyo, wax laga xishoonayaa iska yar. Waxaa dhowtana afara qabiil reer Somaliland maaha afara qabiil. Nin halkaa kaa tegay waa ninku xumeeyey, nin koonfur kaa tegay waa ninku xumeeyey. Nin ilaa idinkima hooyaday dhasho, hooyaday dhasho oo koonfur aaday oo baarlamaanka koonfur la fadhiya iyo dowladda Farmaajo iyo tii Xasan Sheekh iyo tii kale iyo tii kale, waa ninku xumeeyey. Marka ummadda reer Somaliland waxaa ka codsanayaa, dowladda ka codsanayaa, horta ninkaa bidaarta le hooyadii jaad kusoo korisay ee habartu iska maaragtay drive through ahayd, waa in loo celiyaa, hooyadiis loo celiyaa, hooyadiis loo diraa. Iyo wax hadday walaashii joogto, Haddii inaadeertii joogto, inaadeertaas kale, haddii walaashii joogto iyo hooyadii joogto, way la celiyaa. Sababta ilka aabeesamaa la yidhi hoosta ka xidhiidhaa, hoos buu kala xidhiidhaa, faamiligoodu lacag ugu soo diraya oo dalkeena wax ku qabsanaya. Markaasaanay taasi noogu dhicin, nin walba waynanu celinaa faamiligiisi. Sorry, nin walba waynu faamiligiisa u celinaa. Taaseed kaasaan u celinaa kulligood. Inay Cirta Qaalib haddii hooyadii joogta, ayadii joogta, hooyadii way dhibatay, u gaboobay, family hadduu ka jooga hala celiyo inay Cirta Qaalib xitaa. No, waa cadowgeena koowaad dadkaasi oo koonfurta jooga oo halkaa inagii hadalkeena halkaa taagan waxba inoo qabanayn, ee dadkeenii xaquuqdeena eegayn, ee dadkeenii eegayn, ee shisheeye raacay. Waa iga dhab, waa in la khaarijiyaa wixii shisheeye raacay. Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii la qarxinayo, haddii la dilayo, haddii la cunayo, haddii wax lagu sameynayo, no. Haweenta hawiyena waxaan oran lahaa dalkiina si isugu dhaama. Jalal Caydiidna Ilaahay u naxariistaan u leenahay. Jalal Caydiidna waxaanu leenahay Ilaahu naxariis janno u ifi, godka aakhiro Ilaahu janno barafa uga dhig baanu leenahay Jalal Caydiid. Waryaadhe, nimankii la dilay ma arkayseen? Allah, gabadha Maraykan joogta aabaheedii la dilay, odaygii la dilay Hawiye, maxaa ahaa, Siyaad Barre dilay, saddexdii inuu dilay Dheel iyo nimanka ku xabadda ku bartay. Yaa qofkana uu soo geli waayo, iga raalli ahaada, qofka uu soo geli waayo. Odaygii Dheel iyo inanta Hawiye, ina odayga Hawiye iyo odayga Habarja Habar iyo Isaaq iyo inaa lillahi waraajic. Yaa say ragga madaxa looga masaxka loogu xidhayay, kii baaba soo noqday Farmaajo Siyaad Barre aaminsan. Wuxuu aaminsan yahay kacaankii ayuu aaminsan yahay, wuxuu aaminsan yahay kacaankii Soomaaliya ayuu aaminsan yahay Farmaajo, waana beenaale. Laakiin inagu maxaynu samaynaynaa? Innagaa ka badinaynaa. Ninkaas waa nin been badan, waa nin kacaanka joogay, waa nin askartii ahaa, waa nin Siyaad Barre la soo shaqeeyey, waa nin aan waxba kala jeclayn. Lacagtii oo dhan bu intuu xaday ayuu geystay Dubay. Dubay carbay iska celiyaan, Dubay ha la hadlaan, ma la hadlayaan. You know the reason kan Dubay la hadlayan? Because xoolo oo dhan buu geystay Dubay. Dubay iskama celi karo, waddanka iga bax ma odhan kara xitaa. Somaliland baad la socotaa, Dubay ma odhan karo. Ee Somaliland lama dadku istusaya ama lacagtii ay dadka ka dhacay Farmaajo Dubay bay taallaa iyo South Africa, you understand, iyo Maraykan. Ma fahanteen? Dadka lacagtu ka dhacay ee Sacuudigu siiyey intaasoo milyan gadar siisay isagii Khayrle. War waxaa la geystay adduunka, bangiyada tuugada adduunka la geystay. Marka reer Xamar kan la leeyahay masaakiinta ah ee waa kan xumaan, waan ka go'onay, laakiin dhibtiinana aad baa laga xumay, qarxiskiina absolute aad baa laga xumahay, madaxweyne la-aantayna haysataan ka xumahay, dowlad la-aantayna haysataan ka xumahay, dowladda tuugadayna la joogtaan ka xumahay, dadkiina la qarxinayo shoobe miyaha goobe lagu qarxiyaan ka xumahay, uu Farmaajo qarxiyay goobe yaa ku qarxiyay dadkiina Farmaajo, dadkiina yaa laayay Farmaajo, kuwii Maraykanka usoo diray Maraykanku toogtoogtay beerahooda yaa 80,000 la siiyey. 80,000 ma qofkiiba xaq baa? 80,000 lacag maaha, qofka bilaadanka ka qaadisan. Goobba dadkii lagu dilay ee masaakiinta ee carruurta yarar lahaa wax ka hadlay ma aragteen? Waa maya. Caawa wiilkii idiin shaqaynayay ee maxaa aragtay laga saaray shaqada, riiska laga saaray maxay ahayd? Ma la isweydiiyey? Waa maya. Wiilkii marada cas xidhnaa wixii laga saaray, riiskii laga saaray ee kan maydkaa la keensaday ee baktiga ah ma aragteen? No. Annagoo haddaan Somaliland waxaanu fiilgaraynaa dowladda Xamar maanta ka taagan inay Siyaad Barre tahay. Haddaanu maanta Farnaanta aanu ku jiri lahayn, aanu maanta madaxweyne ka ahaan lahayn oo nin kale madaxweyne ahaan lahaa, wadahadalka Somaliland iyo innaga amaynu isdiida amaynu siyeela meelunbu mari lahaa. Laakiin maanta waxaan la wadahadal usoo gelayn oo maanta cadowtinimada ugu wanaagsansi haynaa waa Siyaad Barre ayaa weli meesha fadhiya, waa Farmaajo. Annaga Siyaad Barre noo yahay. Marka haddii madaxweyne kale uu ahaan lahaa meesha ama uu taagnaan lahaa, Soomaali ama way israaci lahayd ama way kala hari lahayd, meelun bay iman lahayd. Laakiin maanta tiima taalo. Marka meel waynu sii kala fogaanay dadayahow reer Soomaaliya aan la hadlaya, waynu sii kala fogaanay. Annaga picturekayaga waxa weeye Siyaad Barre inuu meesha weli joogo. Waana ka xumay madaxweynaha aad doorateen, maadaama idinkana aanu faa'iideynin lahayn. Waxaan anigu odhan lahaa qolada maaragtay baarlamaankiina inaad muusha ka samaysaan Farmaajood ka saartaan shaqada, Khayrla ka saartaan, Farmaajoaad ka saartaan. Markaa waxaanu fiilgaraynaynaa inaynu isku soo dhawaano. Run ahaantii waynu isku soo dhawaan lahayn, ya koonfure waynu isku soo dhawaan lahayn markaa. Laakiin hadda iskuma soo dhawaanayno. Waxaynu isku soo dhawaanayn waxa weeye ninkii nabcaa ee shalay laayay ee dadkayga xasuuqaa meesha fadhiya ee askariga ka ahaa baa dalka jooga. Marka ismaana arkayno, iskumana soo dhawaanayno. Dhiiggaygii oo qoyan oo weli dadkaygaa lafaha guro oo dhiiggayga weli qoyay oo xasuustayda qoyantay oo aanan ilaawin ayaad madaxweyne waxaad ka dhigateen Farmaajo. Marka ma idinka isu faa'iideynaya mise aanad ii faa'iideynaysan koonfure? Su-aal baan weydiinayaa. Maya, idinku ma isu faa'iidayseen? Aniga may faa'iidayseen? Dreamkaygii iyo feelingkaygii waad sii disheen. Ma fahateen? Feelingkii ayaad waxaad la dhacdeen dhulka. Marka aniga may faa'iidayseen? May. Idinku ma isu faa'iidayseen? Waa maya. Maxaa meesha yaallaa? Waa waxba yahay halkii horaaye, waxba ma yaalaan. Marka waxa weeye isku soo dhawaashayn isku soo dhawaan lahayn markii hayay ninkii la odhan jiray Qoslaayoo kale iyo xumaatooyinkaasi nima dhex oolin. Sheekh Shariif markuu hayay xumaaninima dhex oolin. Marka maanta xumaatada waxaa keenay waa Farmaajo. Marka waxaan ka codsanayaa idinkana nafiinima gelinayo, aniga inaguna waan sii kala fogaanaynaayo, aqoonsi baan raadinaya. Marka intay xumaato xuni iman lahayd oo haddana aynu dee istogtoogan lahayn oo diyaarado iyo maaragtay isla dhiclayn madfacyo, aan ka madfacyo badanahay. Ininkana waxay ilaalisaa qoladan maaragtay Afrikaanka ah. Waxaana la sheegayay qoladan Afrikaanka gabdhihii inay daroogiska inay ka bareen oo aad iyo aad baa naga xumahay. Qaar kaloo badanna la keenayaan maqlayay oo la rabo in laydinku majahabaabiyo Hawiyo, si xun laydin majahabaabiyo. Qolada Puntland iyadu meel bay istaagto oo geedka go-aan, anagu Puntland baana Majeerteen iyo dhul baa leebay tiri, waanay xasilanta iyadu, nabadgelyana way ku nooshaa. Laakiin Hawiyo nabadgelya ma haysataan, xasilaan ma haysataan. Haddana waxaa laydinku yeedhayaa dameerihii Afrikaankii aa laydinsoo kordhinaya oo khayra doona. Gabdhihiina daroogiskayna ka bareen, baaba ayuu idinka dhigayaa ninkani, maadaamaad ka saarteen Mareexaanka dhulka iyo Majeerteen waqtigii hore. Wuxuu rabaa inuu ka argoosto. Marka Hawiye horta ma fikirta anigu horta haddee situation kaan waxaan leeyahay anagu Somaliland amaan dooranin Mareexaana, waxna uu yeeli lahaa koonfurta oo kale. Siyaad Baroo ka soo qaad Somaliland jooga. Waxa weeye you kill my feeling, iskumana soo noqonayno,